Nin shaati gacmo dheer iyo surwaal qabo senatorba uma eko. Waxaa waaye waa ciyaalka xaafadda. He has to qofkan inuu blazer korka ka xirto ama suud uu la imaado. Meesha shaati iyo surwaal haddaa dhad amba diraca gabsaaraa la imaan karaa. Aniga waxaa usoo kacay number one, horta waxaan second garaynayaa Senator Zaynab oo ka hadashay guddiyaasha iyo waajibaadkooda. Waa run, waxyaabo badan baa ka maqan. We need guddiyaasha inaa la boost gareeyo oo awoodahooda kuwa hadda ay leeyihiin iyo kuwo kaleetoba lagu daro. Taas waa la qabaa. And after that, waxaan rabaa inaan bogaadin u diro guddiga xeer hoosaadka oo wax wanaagsan soo qabtay, anigana aan la shaqeyno. Runtii waxaan keli usoo kacay in aan aqalkan lagu daro xeer hoosaadka in aan lahano fixed timetable, waayo baarlamaanada adduunka caalamka waxay leeyihiin waqti lagu la shaqeeyo iyo waqti aan la shaqeynin. Waa inaan waqtigaas ayada fixed aan leenahay oo la ogyahay, senator kasta wuu ogyahay maalinta shaqo jirta iyo maalintaan shaqo jirin. Number two, waxaa waaya dressing codeka. Waxaa la dhahay senatarada shaati gacmo dheer iyo surwaal buu soo xiran karaa. Nin shaati gacmo dheer iyo surwaal qabo senatorba uma eko. Waxaa waaye waa ciyaalka xaafadda. He has to qofkan inuu blazer korka ka xirto ama suud uu la imaado. Meesha shaati iyo surwaal haddaa dhad amba diraca gabsaaraa la imaan karaa. Waa inay shaati iyo surwaalka meesha laga saaro. Either qofkan inuu suud uu qabo or shaatiga asagoo qabo waa inuu blazer korka ka xirto. Tan kaletana waxaa waaye timeka asagana waqtiga la imaanayo oo qodobka 17aad ah. Waqtiga la imaanayo waa 9. Aqalkana waxaa lasoo xaadiraya oo la fadhiisanaya golaha 9-kii 45 daqiiqo. Waxaan jeclaan lahaa in laga dhigo 10-kii 45, waayo dadka qaarkood meel fog bay ka imaanayaan. Maantana waxaa u hambalyeynaya senatarada dhammaan imaada. 35 ciyaar ma aho, 28 ahaa jirnay, maasha Allah. Intaasay ka badanna inaan maalin kasta kasoo xaadirnoon 55teena, 54teena oo hal maalin inaan imaanana waa rajeynaya oon wax bedel aan ka bedelna aqalka. Waa mahadsanta mudan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.